Waxyaalo waxaa jira aad ka shalaydid baa jiro. Waxyaalaha aan ka shalaynayo waxaa ka mid ah gabadha aniga saaxiibtay ee public figure ma aha horta Samiiro. Instagram ay leedahay, private u yahay, TikTok ay leedahay, weligeed hal sawiro ay leedahay ama hal video ay leedahay may soo dhiginin. Snapchat ay leedahay, baraha bulshada meel kasta oo la isticmaalo way leedahay, ilaa WhatsAppkeeda marka laga reebo ama ayada sawirkeeda ama sawir kale ay saarsato. Qoraalada loo soo qoraayo ama sida loo caynayo ama commentiga aniga ayaa u keenay ayaan dhihi karaa, because of aniga ayay garabkayga tahay, aniga ayay maxay ahayto mar kasta iyadoo aan sawirkeeda la arkaynin ama wejigeeda la arkaynin kasoo hadashaa maxay ahayto YouTube-kayga. Idinkuna waxaad u taqaanaan cod ahaan baad u taqaanaan, haddii laga reebo labada gacmood, labada farood ay idin tiraahdo "Peace and love." Sorry. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa shalay waxaa socotay commenti lagu caynaayo gabadha aniga saaxiibtay eh. Horta aadaan uga xumahay, anigay saaxiibtay tahay, anigana dartay ayay uga soo hadashaa oo markasta aniga ayay garabkayga tahay, markastana aniga ayay dhiirigelisaa. Commentiyada dadka commenti ku-dhiiglayaasha ahow, Ilaahay ka cabsada. Oo gabadhani aniga waa walaashay, waana saaxiibtay, waana garabkayga midig. 24-ka saac commentiga aad ku caayaysaan, dabcan dadka caynaya kolley waa dad uu yaqaano oo magaalada uu nala joogo oo isku kaaya arkay ama xaafadda nala joogo isku kaaya arkay. Wax idinka gala ma jiraan. Aniga ayay saaxiibtay tahay, aniga ayada ayaa wada nool, aniga ayada ayaa maxay ahayd muddo dhowr iyo toban sano, 11 sano waxay noo buuxsamaysaa bisha la dhaho sagaalaad, September marka la gaaro 11 sano ayaa aniga ayada noo buuxsamayso waqtiga aanu isbaranay. Waa ku faraxsanahay, way ku faraxsan tahay. Ehel baanu noqonay, hore saaxiib baanu ahayn hadda, laakiin ehel baanu noqonay. Caruurteyda eedadood waaye, waa i dhiirigelisaa, caruurteyda iila tagtaa, waa garabkayga midig, waa i daba socotaa, dhib iyo dheef igama harto. Dheefta waa ila qaybsataa, dhibka waa ila qaybsataa, xanuunka waa ila qaybsataa. Xanuunka waxay ila qaybsanaysaa anoo isbitaal jiro bay caasimadda labaad intay ka timaado, bay marka ay timaado magaalada shaqo u timaado ama ayba timaado aysan laaban jirin ayadoo aniga aan korkayga soo istaagin, ayadoo aniga aan ogaanin xaaladda aniga aan markaas ayada ah ku suganahay, ayadoo aan dhakhtarka la hadlin, ayadoo aan ogaanin dawooyinka aan qaadanayo, ayadoo aan ogaanin maxay ahayto waqtigaas maalinkaas ayada ah sida caafimaadkeyga uu yahay. Marka qofkaasoo kale saaxiib lama dhihi kara, waxaa la dhihi karaa walaal iyo waalid baa la dhihi karaa. Aniga waa walaashay, anaa ku faraxsan, wax idinka gala ma jiraan. Walaalayaalow, aynu is ixtiraamno, ixtiraam calaa nafsig. Xalay commentigaa lasoo qoray, commentigaas cayuu ahaa, wuu i danqiyey. WhatsAppka aniga shaqan ku jiray, WhatsAppka igu soo dirtay. WhatsAppka marka igu soo dirtay qosol baa la socda, ilin ah. Markaasaan intaan naxay baa waxaan mooday in gabadhii wax ku dhaceen intii aan kasoo maqnaa, sababto ayadoo shaqo jirto, shaqada markay ka baxdayna guriga joogto baanu ismaqalnay bareegii dambe oo galabnimada aan galay. Haddana iyadu qosol bay u aragtaa, iyadu waxaan funny bay u aragtaa. Ayadu Soomaalida ma soo dhex gasho, waa qof shaqeeyo, waa qof dowlad u shaqeeyo, Soomaali ma soo dhex gasho. Dadkeeda way jeceshahay, waa dadkii laga beeray, Soomaali way ka dhalatay, way dhashay waa. Laakiin dadka dadka dhex gala oo dadka dadka wax ku dardarsada oo dadka dumarka la sheekaysta ma ahan. Waa qof dantiisa iyo shaqadiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa taqaano. Commentiyada loo qoray waxaa ka mid ahaa: "Adiga naagtaan iyo heblow saas xun baatiin, waad isku mid baatiin, ord ilmahaagi aad, ilmahaagii ninkaaga maxaa uga timaaday?" Ilmaheeda iyo ninkeeda intay korsatay oo noloshii meeshii ugu sarraysay ay ka gaartay oo shaqaysatay oo guri maanta iyadu ay leedaho u madax bannaan tahay ee Austria ka degan tahay baan cirku cabaar u jiraa. Naagtaas naag gaari karto iyo nin gaari kara uma malaynaya, wallaahi bilaahi tolahi, inuu magaaladan ama waddankan Austria uu ku nool yahay, because of qof akhlaaq leh, qof diin leh, qof dhaqan leh, qof asluub leh, qof sharaf leh, qof karaamo leh, hooyo qurux badan, hooyo caruurteeda korsatay, hooyo ubadkeeda iyo ninkeedii haysato muddo 20 sano eh, hooyo ninkeedii iyo gurigeedii iyo ubadkeedii haysato oo qurux badan Oo gabar yaroo aad u qurux badanoo markay labisato sida ay ogtahay aad yaabaysidood markaad aragtidba. Waxaan maqli jiray qofkaas, qofkaan markay aragtid oontiisaa ku qanciso, ay oonteeda ku qancinayso. Haddaaba aragtidba Samiiraba, wallaahi haddaad aragtid waa qancaysaa, because of aniga waxay ii tahay role model. Waa qofka aan ku daydo, waa qofka i dhiirigeliyo, waa qofka ilaa iyo hadda ka dambeeyo inaan anigu shaqeeyo oon wax meel dhigto, oon ilmahayga biisho, oon ilmahayga korsado, oo aanan gadaal fiirinina aan horo markasta fiiriyo. Waa qofka keliya aan ku daydo, waa qofka shalay i dhiirigelinayo, waa qofka maanta garabkayga taagan oo i dhiirigelinayo. Waa naagta nolosha heerkaas ka gaartay. Ma jiraan nin iyo naag guri asagu uu leeyahay degan maanta, mid kaloo asagu leeyahayna u karaysan yahay? Dhammaantiin waddanka uga soo wada horreyseen, qaar badan oo uga soo horreeyaa jiro iyo qaar badan oo ka dambeeyey. Ma jirtaa maanta meesha ay ka taagan tahay samecad ahaan iyo sharaf ahaan iyo karaam ahaan ummadda Soomaaliyeed? Ma jirtaa maanta samecad ahaan iyo sharaf ahaan meesha ay dowladda Austria ugu jirto, booska ugu jirto ee ugu shaqaynayso? Qof joogaa ma jiraa? Aduu comment xun baad soo qortay, waad baxday, waad iska baxday. Qof baad waxaad ku ciyaaraysaa, maxay ahayto, qof baad waxaad ku ciyaaraysaa maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo bahalkiisa. Qofkan wuu arkayaa, wuu ku awoodaa intuu kuusoo fadhiisto inuu ku yiraahdo, "Heblaaye, maxaad saas ii leedahay?" ama "Heblaaye, maxaasaa ii tiri?" Laakiin ayadoo dadka jecelba maaha, dadka isqabqabsiga jecel maaha, dadka isqabqabsiga ka hela maaha. Laakiin sabab anaa u noqday. Aniga waan ka shallaayaa, mar kastana waan ka shallaayaa. Absolutely aad baan uga xumaay, aadna maanta waan uga xumaaday. Intii hore nabadii caanay joogtay, laakiin ilmaheeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda iyo afaaraheeda iyo nolosheeda khaaska ah in la galo qofna ma jeclo intiisa la galo, ayadana ma jeclo inteeda la galo, anna ma jecli inteeda la galo, because of aniga waa saaxiibka iigu dhow, waa walaalka iigu dhow, waa qofka i dhiirigeliyaha ah, waa qofka markasta markaan xanuunsanayo idhaho, "Maanta ma xanuunsan tahaa? Laq kiniinka, bax, shaqa tag, shaqada adaa ka fariisanay. Maanta ma xanuunsan tahay? Ilmahaaga ballan ma ka leedahay? Yes, ballan baa leeyahay. Soco, anaa ku raacay, anaa ku geyna. Ma xanuunsan tahaa? Ma daal baa dareemaysaa? Anaa ku qaadaya, ku geyna." Qofkii asaga ahaa oo aniga i dhiirigelinaya, markaad caydaan oo waxun u qortaan idinkoo weliba aniga igu xiran oo aniga ay ahayd inaad igu ixtiraamtaan walaashay, inaad madaxayga loo caayo, oo weliba iyadoo social media TikTok kale oo weligeed TikTokgeeda video dhigin, oo weligeed sawiray leedahay meel saarin, oo Snapchat loo private u yahay, oo maxay ahayd oo Instagram loo private u yahay, sawiradeeda hadday gasha taxtaa private u yahiin, oo Facebook loo weligeed aan sawirkeeda aan dhiginin iyo muuqaalkeeda ah, oo wax walba oo social media laga isticmaalo isticmaasho, oo haddana sharaf iyo karaamo iyo akhlaaq iyo asluub halkaa ku joogto, in aad wax ka sheegtaan oo caydaan ceeb bay idin tahay. Anigana way idanqinaysaa. Please, waxaan idinka codsanaa inaad taas ka waantowdaan. Social media anaa sabab u ahaa inay codkeeda soo galo. Aniga maxay ahayd iyadoo i qiimeynaysa oo ixtiraamaysa dartayda ayay maalin kasta iila soo fadhiisataa oo idinkoo wejigeeda aydan arkin ay uga hadashaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ixtiraam calaa nafsag. Dadku waa walaalo meel kastoo la joogo. Sharafta qofka bini'aadamka hala ilaaliyo, karaamada qofka Ilaahay baa karaameeye, karaamiisa hala ilaaliyo. Aniga caydiina hore uga daalay, anaa public figure ah, anaa iskeenay, anaa maxay ahayto wax walba igu timaadaan, wax walba aad igu sheegtaan, laakiin maanta inaad gacantaydii midig ii dhaaftaan, walaalayaal, waxaas ceeb idinku tahay. Anna waxaan dulqaadan kara ma ahan. Dee waxaan idin leeyahay inta wanaagsanay, insha Allah biidnillahi alkariim, liketa iyo shareta iyo commentiga iyo subscribe-ka sii dhaha. Waa mahadsantihiin. Dhiirigeliyahaygii waxaan dhaho ma garanayo. Maanta hadda ayadu shaqa iga jirtaa, anna haddana waan shaqo u socdaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Dabcan ayadu dhiirigelin unbay kasii qaadaysaa, meelna uma fadhiisanayso, laakiin waxyaalaha akhlaaq xumada ah iyo waxyaalaha oo qofka private-ka u ah ammaan ha loo siiyo. Ninkeeda iyo ubadkeeda iyo reerkeeda iyo gurigeeda intuba private booyin. Maxaa kaa galay? Guriga ay ku jirto maadaa iskale? May, ayadaa gadatay. Nolosha ay haysato adiga maa iskale? May, ayadaa iskale.
Farxadda ay ku jirto adiga ma iskale? Maya, iyada farxaddeeda iskale, ayadaa samaysatay farxadda. Farxaddu waa wax la samaysto, farxaddu waa wax la samaysto. Nolosheeda hore wadata, salaadii markay soo kacdo, quraacdeeda iyo makeupkeeda iyo labiskeeda iyo quruxdeeda iyo shaqadeeda markay soo laabatana, danaheeda kale qofku foofaayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiin jecla. Waxaan leeyahay peace and love. Shaqaa usii carooya. Maca salaama.